شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Sidiiqu hadihi lumma radia allahu canhu wuxuu yidhi: hada kitaabu Allah, waa kan Ilaahay kitaabkiisa, waa kan oo Qur'aankuu tilmaama. Laa tafnaa cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisa ma dhammaato. Qur'aanka cajaa'ibtiisa ma dhammaato. Qur'aanka xilli kuma eka, xilli kasta iyo meel kasta uu u suuban yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waay oo xilli kasta waa loo baahan yahay, meel kastana waa loogu baahan yahay. Cajaa'ibta Qur'aanka ma go'o. Istadii'uu minhu alyawma liyawmi adulma, maanta iftiinkiisa qaata, Qur'aanka iftiinkiisa qaata, ku camal fala, wuxuu idin amraaya qaata, wuxuu idinka reebaya ka hara. Liyawmi adulma, maalintaas oo mugdiga loo socdo, mugdigaas maalintaas aad geli doontaan iftiinkiisa xataa qaata. Wastansixuu, wuxuu yidhi, kitaabahu wa tibyaanah, naseexa haddaad u baahan tihiin Qur'aanka idinku filan, kitaabkaas naseexa ka dalbada, isagaa wax idin caddaynaya, isaga naseexa ka dalbada, wax walboo khayr ah asaga idin caddaynaya, wax walboo shar ah asagaa idinka reebaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan weli ku guda jirnaa mawduucina ahaa tadaburaat السلف. Waxaanu gudbaynaa xalqadii 17aad. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. قال أبو بكر الصديق، صديق هذه الأمة رضي الله عنه، wuxuu yidhi: هذا كتاب الله، waa kan Ilaahay kitaabkiisa, waa kan oo Qur'aankuu tilmaama. Laa tafnaa cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisa ma dhammaato. Qur'aanka cajaa'ibtiisa ma dhammaato. Qur'aanka xilli kuma eka, xilli kasta iyo meel kasta wuu u suuban yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waay oo xilli kasta waa loo baahan yahay, meel kastana waa loogu baahan yahay. Cajaa'ibta Qur'aanka ma go'do. Marka wuxuu yidhi: walaa yudfa'u nuuruhu, nuurkiisana lama damiyo, iftiinkiisa qof damin karo ma lahan. Gaalada si walba ay isugu dayaan inay damiyaan, ma damin karaan. Markaasa wuxuu yidhi: istadii'uu minhu alyawma liyawmi adulma, maanta iftiinkiisa qaata, Qur'aanka iftiinkiisa qaata, ku camal fala, wuxuu idin amraaya qaata, wuxuu idinka reebaya ka hara. Liyawmi adulma, maalintaas oo mugdiga loo socdo, mugdigaas maalintaas aad geli doontaan iftiinkiisa hadda qaata. Wastansixuu, wuxuu yidhi, kitaabahu wa tibyaanah, naseexa haddaad u baahan tihiin Qur'aanka idinku filan, kitaabkaas naseexa ka dalbada, isagaa wax idin caddaynaya, isaga naseexa ka dalbada, wax walboo khayr ah asaga idin caddaynaya, wax walboo shar ah asagaa idinka reebaya. Faqad athna Allahu calaa qowmin, Ilahay dadu ammaanay, ambiyadu ka hadlaa. Wuxuu yidhi Ilahay, wuxuu yidhi dadu ammaanay. Abubakr Sidiq wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ammaanay dad, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u degdegi jireen khayraadkii. Yusaaricuuna ila alkhayraat Ilahay ma dhihin, muxuu yidhi? Yusaaricuuna fi lkhayraat. Macna fii waxay ku tusinaysaa inay khayraadka ay ku dhex sugnaayeen, khayr intay ku jiraan khayr kale ka baxayan, khayr kale ay sii aadayaan, kuwa khayr ka maqan ma ahin. Wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Iftiinka Qur'aanka ayaa meesha ugu horreeya oo qabriga ah, iftiinka Qur'aankaasa wax kuu tari doona mugdigaas, waxaa ku iftiimin karo Qur'aanka. Qur'aanka aan ku dhigno, in ka faa'iidaysano. Hada billahi tawfiiq, Allah subxanahu wa taala calaa ma naqulu wakiili.